Aniga waryaa iska ilaali kamarada. Ani horta.
Balse hal waxaan idhaahdo, waxbaa
Haye.
Horta labada nin odayaasha waa dhegaystay. Labaduba waa laba urur oo reer Puntland ah. Labadooduna waxay ka shaqaynayaan wanaagga Puntland
Puntland first.
Iyo waxa weeye dadka isuhayntooda iyo wadajirkooda. Sunisha muudgal adeer.
Haye.
Shaqan baa kula socotee. Marka waxaan rabaa inaan labadiinaba ina idhaahdo, hadda anagu meeshaan ma rabna inaad meel ku qaadataan. Labada qoloba waxay sheegteen horumar, waxay sheegteen inay madaxdii la kulmeen, inay Yurub iyo North America, Canada iyo Maraykanba aad waxa weye soo dhaweyseen. Waa run, wasiirka Juxa wuu tegey, madaxweyne ku-xigeenkuna Yurub waa maray. Sidoo kale madaxda Puntland ugu sarreysana waa laga yaabaa inay iyaguna inay ugu yimaadaan. Midna waa ina xusuusinayaayo, Puntland Diaspora Forum baa jiri jiray. Dadkii reer Puntland oo qurbaha kusoo horreeya garanaya. Baarti kalaa ka baxay oo Biden la yidhaahdo, iyaguna baartiga ku yeeshay. Puntland Diaspora laftigeedu way shaqaysaa, labada qoloba way shaqeeyaan.